بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله على محمد. إخواني، waxa meesha fadhiyo waa ajansiyaalkii qaar ka mid ee xujayda qaadayeen ee Kenya xujayda ka qaadayeen. Ajansiyaal baan meesha ku fadhinaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta isbeddelka ka jiro nidaamka xajka uu ku socdo iyo ijraa'aadkiisa. Waxaa jira, anigoo warka gagaabinayo, kollow waxaa laga soo gudoomay xajkii. Annagoo joognaa Carafo, kolkii saa looga soo gudoomay, waxaa dhacay fadhi baa dhacay Wasaaratulxaj ay wadatay oo ay ka qayb galeen caalamka xujaydii iskaga imaanayeen, dadka hogaaminayeen. Maalinta ayada waxaa la furay xajkii soo socday nidaamka uu ku socon lahaa. Ilaa sidaad ogtihiin, xajka gudashadiisa wakti buu ku socdaa, waa Carafa, laakiin nidaamkii iyo lacagtii sida loo bixinayay iyo waxyaalooyinkaba ayaa isbeddel ka jira. Xajka waktiga hore Mina lacag ma ahayn. Heemadaha Mina fiisada ruuxa way iskaga imaan jirtay, laakiin waqti waxaa la gaaray dadkina aada uu u farabatay, Minana xuduudeeda iyo inta ay ka kooban tahay dadkii ayna kaafinaynin. Sidaa aawadeeda heemadaha ruuxii sii gato oo mashaacirkaa bixiyo yaa heemadihii laga yaabaa meel fiican inay ka helaan ama ayba helaanba. Wixii dib dhacana waxaa laga yaabaa heemadba inuu waayo. Heemadda kolkuu waayana wax fiisa la dhaho usoo baxaysaba ma laha, ilaa fiisada heemadda iyo baasaska iyo waxaan oo dhanba iyo guryaha, waxaan oo dhanba waa isku xirxiran yihiin kolkay fiisada soo baxayso. Sidaa aawadeeda xaadirkan hadda la joogo dowladaha Islaamka qaarkood heemadihii way sii qabsadeen mowqici. Annaka mowqica aan degna waxaa weeye waa zone 4, zone 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 bay ka kooban tahay. Kolka 4 baan ka degaynay sanada hadda aan soo dhaafnay, xajka hadda aan kasoo gudubnay. Hadday xoogow lacagtii ay yarta akhurtay, waxay noqotay inaan 6 tagno annagoo lacagtii bixinay 4. Waxay kaloo noqotay inay laba meelood naloo kala gooyo, ilaa waxay arrimahooda ay toos ugu hagaagay dadka lacagta la baxa. Lacagta waxaa loo dedejinayana waxaa weeye, ikhwaani, waxyaalooyin fara badan baa jiro oo ay ka mid tahay heemadaha sida loo kala horeeyo. Heemada gadashadeeda tu waxaa weeye waa mowqica oo dhulkii baa la gadi oo wasaaradda laga gadi, ministriga. Wixii kalena waxaa weeye waa heemadihii guud, joodarigii iyo cuntadii iyo wixii oo dhanba. Sida hadda qaraarka lagu gaaray waxaa weeye, maadaama dadka qaarkii heemadaha ay la baxeen, dowladaha qaar ay la baxeen, Kenya laga bilaabo bisha sideedaad 1deeda ilaa 20keeda ama 22deeda ugu dambeyn ama 21deeda deadlineka inuu yahay oo heemad la gadan kara ayna jirin. Marka haddii la gaaro oo la xira maanta. Marka sababtaan u imaanay waxaa weye inaan ogeysiino dadka muslimiinta ee niyadooda xajka uu ku jiro isbeddel inuu jiro, inaan ogeysiino oo kale heemadda ninkii ilaa taarikh 20 gadan waayo ama taarikh 19 gadan waayo, 20ka waa waqtiga la xiraayeeba u dhowdahay, taarikh 19 gadan waayo heemadda ayada ah, inuu ruuxa fiise uu helaynin, inuu xajna aadaynin, inaan ogeysiino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayr Allaha siiyo Sheekh Yacquub Yunis, khayr Allaha siiyo, ayaa noo bilaabay arrinta xajka. Ayaa meeshaan isugu imaanay annagoo ka kooban afar. Hadda shirkadihii Gaarisa oo dhan ma mateleyno, laakiin laba shirkad oo Gaarisa ay leedahay mateleyna. Gaarisa laba shirkad oo weyn baa jirto oo Rixlato Tawfiiq la dhaho Iyo shirka weyn oo ayadan la dhaho Nuurulxarameyn la dhaho. Labada shirkad anoo ka qayb ka tirsan oo haddana shirkad qaas sii kale ah, Sheekh Abtige uu leeyahay Zamzam, wadaadkana Sheekh Xarameyn, Jamaaca Tacaawun iyo Xanaan baa hadda maanta meesha fadhiyaan, Shirkatulxanaan. Marka waxaan rabnaa in aad soo dadaashaan siduu abtigeen idiin sheegay, kheyr Allaha siiyo. Nin alle iyo ninkii maanta fursad heli karo oo xaj u jeedo, xajka inaad dib u dhigato xoolahaagii waxaa kaaga fiican inaad teendhada hadda sii gadato, si hadhow dambe hirigriga aadan u gelin. Dad badan oo sanad hadda aan ka tagnay baa jiro, ayagoo calacalayan le, war mal viisa maad noo raadaysaan? 7500 dad laga qaaday baan garanaynaa annaga meesha aan 4500 aan ka wadno, oo ile ninkii horeen hadda u qaadno oon teendhada u gadno, qiimaha ugu horeeya ee caadiga baa laga qaaday, laakiin ninkii gadaal ka imaado viisa wuu ku qaaliyoobi. Taa waa inaad ogaataan oo aada soo dadaashaan. Taariikhda la idiin sheegay, taarikh 20 ama taarikh iyo 19-ka ka hor baa la rabaa lacagtii, ka hor baa la rabaa lacagta in lasoo dedejiyo. Oo shirkadda marka hadday 100 qaadayso ama 50ba qaadayso, waxaa laga rabaa shirkadda $100,000 inay hayso. Ilaa waa 50 ruux oo min $2,000, $100,000 waa inay sii shubto, markaasay dadkeeda meel u heli kartaa. Marka insha Allahu dowladda Sacuudiya systemka way bedeshay. Adduweynihii hore, awal hore Soomaalida oo tan ah noo dhow, waxay ahayd qofka baasboortkiisa iyo lacagtiisa asagoo wada ayuu shirkadda u geyn jiray. Annaga dhibkan haysta waxaa weeyaan meeshaan baasboorka inaad goyso.